إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta oo ah maalin Axada, bisha Rajabna ay tahay 2, 1442-ka Hijiriyada, ku beegan 14-ka bisha labaad 2021 sanadka gaalada, biidni illaahi tacaala waxaynu kelimada ka odhan doonnaa nasaa'ixu wa tawjiihaatu muhima litulaabi alcilmi, naseexooyin iyo waanooyin muhim u ah oo wax ugu fadhiya dadka cilmiga baranaya, ardayda. Qofka muslimka ahi wanaagga iyo khayrka samayntuu samaynaya waxa u dheer inuu Ilaahay ka baryo in wanaagga iyo khayrkaa uu ku sugo, waayo samayntiiyo ku dultaagnaanta oo quri muhim maaha. Waxaa ka sii muhiimsan qofku inaanu ka dul dhaqaaqin oo aanu ka inxiraafin, aanu ka leexan. Haddiise muddo uu toosnaado qofku, kadibna uu leexdo, iisho, aafo iyo musiibo weeye. Maalintuu qofku diinta bartee dhaqankeeda uu dhaqan geliyo ilaa iyo maalintuu geeriyoonayaba haddii uu ku sugan yahay, wuxuu noqonayaa qof guulaystay, khaatimo fiicana lagu gebagabeeyey. Haddii se dhexda uu ku banjaro oo wanaaggu uu waday cadow iyo did uu ku noqdo, hoog iyo halaaggu waata ugu weyna waa taa weeyi. Sida awgeed ayaa duco aad iyo aad u weyn oo qiimo badan ayaa laynoo sheegay salaada aynu tukanayno inaynu ku ducaysanno. Salaaddaas ha noqoto salaad faral ah ama ha noqoto salaad sunno ah, salaad raatiba ha noqoto ama sunna mutlaqa ha noqoto. Waxaa layna yidhi waxaad akhridaan ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahay weydiistay inuu jidka hanuunkee toosan uu idinku hanuuniyo, kana magan gala jidka leexsan oo kii Yuhuudda ay martaya iyo jidka leexsan oo kii Kiristankii ay mareen ah. Ilaahay idinka leexiyo aanu idin marin labadaa jid midnaba. Ibnulqayim imaamka la yidhaahdaa waxa uu leeyahay risaalad yar oo latiifo ah oo la yidhaahdo Risaalatu Ibnulqayim ilaa axadi ikhwaanihi, walaaladii mid ka midu u diray. Safxadda koobaad ilaa labaad waxa uu ku yidhi: faina alcabda mudarun kula lidiraari ilaa an yakuuna caarifan bima yanfacuhu fii macaashi wa macaadih, wa an yakuuna mu'hiran muriidan lima yanfacuhu mujtaniban lima yaduruhu, fabimajmuuci haadayni yakunu qad hudiya ila siraati almustaqiim, fain faatahu macrifatu dalika salaka sabiila addaaliin, wain faatahu qasduhu waitibaacuhu salaka sabiila almaqduubi calayhim. Wabihada yucrafu qadru hada adducaa'i alcadiimi wa shiddati alxaajati ilayhi wa tawaqufu sacaadati addunya waalaakhirati calayhi. Waalcabdu muftaqiru ila alhidaayati fi kuli laxdati wa nafas fi jamiici ma yaأtiihi wayadaruh. Ducada aynu sheegnay, ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, isagoo fasiraya wuxuu yidhi: addoonku wuxuu mar walba u dhib mudan yahy Inuu garto shayga anfacaya iyo shayga dhibaya labadaba, hadday tahay adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba, iyo taa inuu door bido oo uu doono wixii anfacayey isagoo ka dheeraanaya wixii dhibayey. Labadaa marka laysu geeyo, inuu dhibta ka cararo, inuu dheefta doono, wuxuu ku noqonayaa buu yidhi mid lagu hanuuniye jidka toosan hadduu labada arrimood ku hanuuno. Hadday taasi dhaafta buu yidhi garashadeedu, oo inuu garto wixii dheefta u ahaa, garto wixii dhibayey, wixii dheefta u ahaa uu doono, wixii dhibka u ahaana uu ka cararo, hadduu taa garan waaye buu yidhi wuxuu marayaa waddadii kuwii loo cadhoodo Kiristana, jahli bay Ilaahay ku caabudeen. Haddii taasi ay dhaafto inuu raaco oo u qasdiyo oo uu ku camal falana, wuxuu noqonayaa kuwii loo cadhoodo kale, oo ciddii cilmi lahayd ee ku camal fali weyday yuhuud bay shabbahdaa. Wuxuu yidhi haddaba ducadaa lagu ducaysanayo salaadaha qiimahay leeday iyo baahida loo qabo iyo liibaanta aakhiriyo liibaanta adduunyaba inay ku dul taagan yihiin halkaasaa laga garanayaa buu yidhi. Addoonkuna ilbiriqsi kasta iyo neefsi kasta wuxuu u baahan yahay in la hanuuniyo, labadaasi ma kala maarmayaan. Wuxuu yidhi dhammaan arrimuhuu la imanayo iyo arrimuhuu ka tegayo labadaba, fii maa yaatiihi waydarhu, wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay hanuuniyo. Ilaahayow jidka toosan nagu hanuuni, Ilaahayow wixiina dhibayana naga ilaali, wixiina anfacayana noo yasiro noo fududay, saas odhanaya. Haddaba maadaama oo Ilaahay aynu weydiisanna wixii ina dhibaya inuu naga ilaaliyo, wixiina anfacayana uu inoo soo jiido, uu inoo yasiro, wax ina anfaca oo dardaaranna ah ayaan bartan ku qoray biidni illahi tacaala, kelmadana ka odhan doonaa. Waxa ugu horreeya ardayga waxa la gudboon inuu marka ugu horreeyaba ku dadaalo camal kastuu qabanayo inuu laba arrimood ka eego. Camalkaama Ilaahay dartii buu u qabanayaa, waa kow. Camalkaama rasuulkuu kaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam, mise ujeeddo kale ku jirta? Dardaaranka ugu horreeya iyo tawjiiha ugu horreeya wuxuu yahay facalayka bilikhlaasi waalmutaabaca. Ardayow ku dadaal inaad Ilaahay dartii camalada u qabato, Nebi Maxamedna ku dayato calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa diinta Ilaahay ee dhammayska tiran. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Kiina rajaynaya Ilaahay inuu la kulmo ou arko, camal wanaagsan ha qabto. Camalan saalixa, camalkuna saalix wuxuu ku noqdaa laba shardi: alikhlaas walmutaabaca. Kadib Ilaahay wuxuu uhi: walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ibnu Taymiya imaamka la yidhaahdaa Majmuuc Fataawa juska 10aad safxadda 234 waxa uu ku yidhi: wa jimaacu diini aslaani, diinta waxa kulminayo diintuba ku ururaysaa laba sees. Kow, anlaa nacbuda ila Allah, Ilaahay mooye cid kale inaynan caabudin. Walaa nacbudahu ilaa bimaa sharaca, iyo inaan Ilaahay lagu caabudin wuxuu sharciyey mooyaane wax bidca ah. Laa nacbuduhu bilbidaci, Ilaahay bidcooyin kuma caabudayno. Wadalika taxqiiqu shahaadatayni, taasna waxay dhabaynaysaa oo qofku uu ka run sheegaya hadduu la yimaado labadii shahaado, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa shahaadati anna Muxamadan rasuulu ullah. Qiridduu qirayey Ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane, Muxamedna rasuulkiisiinuu yihi, inay waajib tahay taacatuhu fii ma amar kow, wa tasdiiquhu fii ma akhbar laba, waijtinaabu maa canhu naha wazajar waa saddex, wa an laa yucbad allahu ila bima sharac waa afar. Afartaa in lagu maqlo Nebi Maxamed wax kastuu ina faray, in laga reebtoonaado wax kastuu inaga reebay, in Ilaahay aan lagu caabudin waxaanu isagu la iman, in wuxuu inoo diiday aan ka fogaano o ka dheeraano. Afartaa arrimood baa shahaadati anna Muxamedan rasuulullah ay koobsanaysaa, waana lagama maarmaan taasi. Wuxuu yidhi: fa fi luulaa, ta hore waxaa ku jirta an laa nacbuda ilaa iyaah, Ilaahay mooye cid kale inaynan caabudin. Wa fi athaaniyati, ta labaadna waxaa ku jirta anna Muxamadan huwa rasuuluhu almubaliqu canhu, inuu Nebi Maxamed yahay rasuulkii diintayna soo gaadhsiinaya, Ilahay ka soo gaadhsiinaya ummadda. Facalayna an nusadiqa khabarahu, waxaynagu waajibay inaynu warkiisa maqalno, wa nutiica amrahu, iyo amarkiisa inaynu maqalno, u hoggaansanno. Waqad bayana lana, wuxuu inoo caddeeyey nebigu maa nacbud allaha bihi, waxaan Ilahay ku caabudinay oo dhan, inagama qarin waxba. Wanahaana, wuxuuna inoo diiday Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam can muxdathaati alumuuri, waxyaabaha diinta lagu soo dariyey bidcada ah. Wa akhbara, wuxuu Nebi Maxamed ka warramay calayh isalaatu wasalaam annahaa dalaala, inay bidcadii baadi tahay. Majmuuc Fataawaha safxadda ay juskaanu sheegnay buu ku yuri Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah. Naseexada ugu horreysay, tawjiiha ugu horreeya waa ikhlaaska iyo mutaabacada.
Tawjiiha labaad iyo naseexada labaad waxay tahay taqwa Allah, addoonku in Ilaahay ka baqda subxaana. Taqwaduna laba arrimood bay iska saaran tahay. Kow, ficlu lawaamiri, inuu addoonku fartoonaado wixii la faray. Laba, waijtinaabu lnawaahi, iyo addoonku inuu ka dheeraado waxyaabaha loo diiday. Dalq bnu Xabiib ayaa wuxuu yidhi: attaqwa an tacmala biطaacati illaahi calaa nuurin min Allahi tarjuu hawaab Allah. Waa inaad fuliso wixii lagu faray adoo cilmi u leh oo abaalmarin ku rajaynaya. Wa an tatruka nahya Allahi calaa nuurin min Allahi takhaafu ciqaab Allah. Waa inaad ka dheeraato wixii lagu diiday adoo cilmi u leh, ciqaabka Ilahayna ka baqanaya. Can Abi Darin wa Abi Cabdiraxmaana can rasuuli lahi sal allahu alayh wasalama qaala qaala rasuulu lahi sal allahu alayh wasalama. Abi Dar waa Jundub ibnu Junaada iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal waxay rasuulka ka wariyeen sal allahu alayh wasalam, rasuulku inuu yidhi labada saxaabiba: ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastood joogto iyo xilli kastoo joogtoba Ilaahay ka boqo. Xayumaa waa darfiya, waa darfu zamaan iyo darfu makaan, labadaba way noqonaysaa. Xal allaaliya halkaad joogto iyo xilli allaaliya xilligaad joogto Ilaahay ka boqo. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, xumaan haddaad samaysana wanaag ka dabagee, wuu masaxiye, wanaaggii baa xumaantii masaxi. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Aayadda iyo xadiidkaasi labaduba waxayna farayaan taqwada Ilaahay, oo ah inuu addoonku fartoonaado wixii la faray iyo inuu ka reebtoonaado wixii laga reebay. Hadduu labadaa la yimaado, addoonku wuxuu noqonayaa mid toosan. Ibnu Taymiya raximah llahu isagoo labadaa inoo fasiray aayadda xadiidka wuxuu yidhi: uma inahu sala allahu alayh wasalama, Nebi Moxamed, wasaahu hadihi alwasiyata, Mucaad wuxuu dardaarmay dardaarankan, faculima annaha jaamica, waxa la ogaaday inay tahay wasiyo ama dardaaran ururinaya waxyaabo badan. Wahiya kadalika, waana sidaa, liman caqalahaa, qofka garta taasee caqligiisa geliya, maca annaha tafsiiru alwasiyati alqur'aaniya, iyadoo lala qaba inay tahay dardaarankii Qur'aanku uu dardaarmay. Ama bayaanu jamciha falianna alcabda calayhi xaqaan, inay tahay wasiya jaamica, dardaaran wax kulminaya, waxaa laga qaadanayaa addoonka laba xaq baa saaran. Kow, xaqun lilaahi caza wajalla, xaq Ilaahay uu leeyihi. Laba, wa xaqun licibaadihi, iyo xaq addoomihiisu ay leeyihiin. Qaala wuxuu yidhi: uma alxaqu aladii calayhi, addoonka labada xaqee saaran, laabudda an yukhila bibacdihi axyaana, lagama maarmaan waxa ah addoonku mararka qaarkood inuu ku gaboodfalo, ima bitarki ma'muurin bihi, shay la faray inuu ka tago, aw ficli manhiyin canhu, ama shay loo diiday inuu ku dhaco. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, markaasuu nebigu yidhi: ittaqi illaha xayumaa kunta, Ilaahay ka boqo meel kastoo joogto. Wa haadihi kalimatun jaamica, waana kelimad ururisay. Wa fii qowlihi, hadalkuu rasuulku yidhi xayumaa kunta, halkaad joogto, taxqiiqun lixaajatihi ila ataqwa fi siri waalcalaniya. Waxaa laga qaadanayaa addoonku baahidu u qabo inuu Ilaahay ka baqdo muuqatiyo qarsooniba. Uma qaala: waatbici sayi'ata alxasana tamxuha. Xadiidka kadib wuxuu rasuulku yidhi: xumaan haddaad samaysa wanaag raaci, wanaaggiiba xumaanta masixiye. Faina aطabiiba mataa tanaawala almariidu shay-an mudira amarahu bima yuslixuhu. Dhakhtarku buu yidhi, haddii qofka xanuunsanayaa shay dhibaya uu cuno, wuxuu faraa wax hagaajinaya. Waاdembu lilcabdi kaannahu amrun xatmun, dembiguna buu yidhi waa xanuunkii oo kale, lagama maarmaan addoonka waxa wey inuu dembi gelayo, addoon macsuum ma jiro. Qaala wuxu yidhi Ibnu Taymiya: falkayisu huwa aladii laa yazaalu ya'tii min alxasanaati bima yamxu sayi'aati. Addoonka caqliga badnay haddaba, maadaamuu dembigii laga maarmaanu yaho, qof kasta uu dembaabayo, qof macsuumi aanu jirin, qofka caqliga badani waa qofka wanaagyo badan sameeya si dembigaas uga masaxmo. Majmuucu Fataawaha, juska 10aad, safxadda 654 ilaa 55. Bal aakhirka intanan qornay wuxuu ka odhanayaa: dembi kastoo qofka uu sameeyo waa inuu xasano muqaabil u ah uu la yimaado. Hadduu dembaabo, macsiya ku dhaco, gaboodfalo, naftiisa iyo Ilaahay oo keligiis og yihiin, waa inuu toobadii istikfaaru ku masaxo. Saasuu inay Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo inaaba. Hadday tahay addoonka iyo xaq addoommaha kale uu ka galayna, waa inuu xaqii gudo iska celiyo, toobadiisu ma ansaxaysa ila xaqii celiyo. Dardaarankaasina waa taqwada, waa dardaaranka labaad iyo tawjiiha labaad. Nasiixada saddexaad iyo tawjiiha saddexaad waxay tahay: facala addaaci an yasbira. Qofka daaciga ah waajib waxa ku ah ee rabo xaq inuu dad u dhigo ama dad u sheego inuu sabro. Culimmadu waxay yidhaahdeen qofka waxaa loo abuuray ee cilmiga iyo rusushaba loo soo diray Waa afar arrimood: waa inuu cilmi barto, cilmigaana uu ku camal falo, dadkana uu ugu baaqo, uuna ku sabro. Bal u fiirso suuratu alcasri, Ilaahay intuu ku dhaartay wakhtiga ayuu dadkii oo dhan yidhi khasaare dhex fadhiyaan, lafii khusrin. Markii la yidhi lafii khusrin, qolaa laga soo reebay afara. Waxaa la yidhi cidda afar tilmaamood ku tilmaanaataa khasaare kuma jiraan, way ka baxeen. Waa aliimaanu ila aladiina aamanuu, waa cilmigii, waalcamalu wa camiluu saalixaati, waaldacwatu watawaasaw bilxaqi, waalsabru watawaasaw bisabri. Afartaa arrimood baa laga soo reebay cidda la timaadee laga helo. Afartaa arrimood cidda laga heli waayo ee laga waayo daaci ma noqon karo. Afartaa arrimood qofka laga waayey ka kala dhinmaan, xataa hadduu isiraa dacwad ku baaq, dacwadiisu waa laangare. Haddii uu cilmi la'aan ku baaqo waa ka kac. Haddii camal la'aan uu ku baaqana dacfi badan baa ku dhacaya. Haddii uu ku sabri waayona dadka aan cilmiga lahayn ayaa tunjaleecsanaya oo liidaya. Bal u fiirso aayadda Qur-aanka Ilaahay yihi subxaanah: fasbir ina wacd Allahi xaq. Culimadu waxay ka yidhahdeen, Saalix bin Cabdi al Sheekh xafidahu Allahu halaathatu usuulka Sheekh Maxamed Cabdulwahaab buu sharaxay oo sharax fiican uu saaray. Markuu ka warramayay sabirka wuxuu yidhi: faaddaaciyatu yaxtaaju ilaa an yasbira kamaa sabra almursaluun. Qofka dadka diinta baraya, diinta u sheegaya, waxa saaran inuu u sabro sidai rasuulladu u sabreen. Bal ina nabiya sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed ba umira bian yaxtadiya xadwa saabiriin, waxa la amray inuu dadkii sabrayay ku daydo, biqowli illaahi caza wajalla, siduu Ilaahay ku yidhi Nebi Maxamed: fasbir kamaa sabra ululcasmi min arusuli walaa tastacjil lahum. Nebi Maxamedoo u sabir siday u sabreen rasuuladii ulcasmiga loodhan jiray shanta ahaa, afartii Nebi Maxamed ka horreeyey calayh isalaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi: walaa tastacjil lahum, ciqaab in lagu qabto ha dedejisanina, iska sug. Sheekhu wuxuu yidhi: faasabru fii gaayati almuhimaati liman calim. Sabirku waa waxyaabaha ugu qiimaha badan cidda garata. Liman calima waa cidda garata taa, fa camila ee ku dhaqanta, fadaca ee dadka ugu baaqa diintii. Haddaad rabto inaad cilmi barato ood ku dhaqanto ood ku baaqdo, sabirku muhim buu kuu yahay. Qaala wuxuu uhi: yaxtaaju ilaa an yasbira, inuu qofku sabr u baahan yahay. Fain lam yasbir, hadduu sabri waayo, kaana min aladiina yastakhifuhum aladiina laa yuqinuun, wuxuu noqonayaa miday tuljileecsadaan oo ay liidaan oo ay yaraystaan oo ay xaqiraan cidda aan yaqiinta lahayni. Qaala jala wacala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasbir ina wacda Allaahi xaqa. Sabir, ballanka Ilaahay waa dhab. Walaa yastakhifannaka aladiina laa yuuqinuun, yay ku liidin, ku tunjileecsanin, ku xaqirin kuwa aan caqliga lahayni. Macnuu wuxuu dhacayaa sabir oo haddaad sabri weydo, kuwa fudud ee liitaa ku yaraysan doona, ku tunjileecsan doona. Waqad xadara nabiyu sala allahu alayh wasalam asxaabahu min alcajala. Nebi Maxamedna asxaabtiisa wuxuu u diiday inay degdegaan. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: walaakinakum qowmun tastacjiluun. Waxaad tihiin buu rasuulku ku yidhi dad degdegaya. Markii uu yimid Khabaab, rasuulku ku yidhi: alaa tadcuu lana, alaa tastansiru lana? Sidaasuu yidhi. Axmed iyo Bukhaari iyo Abi Daawud iyo keyrkooda wariye xadiidka. Saalix kitaabka Halaat Usuul sharxiisa safxada 9aad buu ku tilmaamay hadalka aadka u qiimaha badan ee sabirka inagu boorinaya. Nasiixada afraad ama dardaaranka afraad wuxuu yahay ee qofka daalibcilmigaa saaran: laa tujaadil can ilxaqi bacdamaa tabayan. Xaq caddaaday ha ka doodin weligaa. Haddaad xaqi oo caddaaday ka doodo oo muran madhalay si aad la timaaddo, waad lumi doontaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Cidimay lumin hanuun ay hanuunsanaayeen kadib, ilaa lumidda waxa u sabab ahaa inay ahaayeen qaar dood badan oo xaqii intuu caddaaday kadib ka dooda. Wuxuu uhi Ibnu Cuthaymiin raximah ullah: faalwaajibu cala almu'mini, qofka muuminka waxa waajib ku ah, walaa siyamaa tulaabu alcilmi, gaar ahaan ardayda, an yanqaaduu lilxaqi, inay xaqa u hoggaansamaan, walaa yujaadiluu mujaadalata mustakraha, inaanu ka doodin dood aad iyo aad u fog, wa ta'wiilaatin mustakraha, iyo xaqii macnihii oo laga leexinayo macnaha ka leexintiisa oo aad u fog, ta'wiilaad iyo tafsiiraad fog oo baciida, sidaasaa loo jeedaa, sidaasaa loo jeedaa iyo sidaasay tahay, min ajli an yutimuu aqwaalahum, ujeeddaday u doodayaana inay tahay inay hadalladooda dhammaystiraan. Fahum taalibuuna lilxaqi muriiduuna lilxaq, ardaygu xaquu doonayaa, waana qof xaq u socda. Daacuuna lilxaqi laa lianfusihim, Waa dad xaqa dadka ugu baaqiyo, naftooda aan ugu baaqayn. Maadaama sida ay tahay, waxa weeyaan inaanu xaqii ka doodin intuu caddaaday kadib oo uu raaco. Gaaladii waxaa lagu dhaleeceeyey yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayan, xaqii bay Nebi Maxamed oo kaala doodayeen intuu caddaaday kadib. Buluuqulmaraamka, sharaxa Ibn Cuthaymiin, juska saddexaad, sanadda 248. Nasiixada shanaad waxay tahay: facala aalib an yatabica arasuula calayh isalaatu wasalaam fii kulli sagiiratin wa kabiira. Ardayga waxa saaran oo waajib ku ah inuu rasuulka raaco calayh salaatu wasalaam, inuu ku daydo waddadiisii uu maro, shay kasta ha yaraada ama ha weynaadee. Waa inaanu hawadiisa iyo hawe cid kala toon aanu raacin. Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Nebi Daa'uud baa hortii lagu yidhi: walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illah. Wuxuu yihi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: fakulu man ittabaca arasuula sala allahu calayh wasalama, qof kastoo rasuulka raaca calayhi salaatu wasalaam, faallaahu kaafiihi wahaadiihi wanaasiruhu waraasiquh, Ilaahay baa ku filan, hanuuninaya, u hiilinayo, arsaaqii subxaanahu wa tacaala. Majmuucu fataawaha, juska koobaad, safxadda 293. Dardaaranka lixaad: kun min algurabaa, waxaad ka mid noqotaa dadka waageeniga ah. Waageenigu waa qofka dalkiisii ka tegey ee dal kala tegey. Halkan looma jeedo dalkaaga ka tegay, waxaa loo jeedaa waageeni ku noqo dadka lunsan oo qof salafiyo ahlu sunno ah oo ahluxaqa noqo. Haddaad noqoto qof ahluxaqa, dadka ahlubidicii waa badan yihin, waa 73 kooxood, adiguna mid qulaa tahay, waageeni baad ku dhex noqonaysaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiba wasayacuudu gariiban kamaa bada, fatuuba lilghurabaa. Islaamnimadu waageennimay ku bilaabantay. Dadka muslimiinta waxay ahaayeen dad yar oo la yaraysto, waxaanay ku noqon doonaan buu rasuulku yidhi waageeninimo. Fatuuba lilghurabaa. Geedkii janno ama kamasho iyo wanaag wuxuu u sugnaaday cidda waageeniga ah. Wuxuu yihi Awsaaci, imaamkii la odhan jiray raximah llah: amaa inahu maa yadhabu alislaam walaakin yadhabu ahlu sunna xataa maa yabqaa fi lbaladi minhum ila rajulu waaxid. Islaamnimadu ma maranayso, waageeni noqon maayo muslimiintu, ahlu sunnaha waageeni noqonaya, ilaa dalka dhan midh ahlu sunnaa mooye wax kale aan laga helin. Qaala wuxu uhi Ibn Rajab raximah llah, isagoo tacliiqinaya hadalka Awsaaci: walihada almacnaa, macnaha Awsaaci uu sheegay ayaa yuujadu fii kalaami salafi kaiira madxu sunna. Hadalka salafka badankooda waxaa la helayaa iyagoo sunnada ammaanaya, wa wasfuhaa bilgurba, iyo iyagoo le sunnadu waa waageeni, wa wasfu ahlihaa bilqila, ahlu sunnahana inay yaryin ku sheegaya. Fakaana Alxasanu raximahu llahu yaquul liasxaabihi, Xasanu Lbasri wuxuu ku odhan jiray asxaabtiisa: yaa ahla sunna, ahlu sunnow, tarafaquu raximakum allah, isu dhibirsanaada, Allah idiin naxariistee, fainakum min aqali innaas, dadka ugu yar baa tihiine. Wa qaala Yuunus bnu Cubayd, Yuunus bnu Cubaydna wuxuu odhan jiray: laysa shayun aqraba min asunna, sunnada wax ka waageenisani ma jiro, wa aqrabu minha man yucarifuhaa, ka dadka baraya ayaa ka sii waageenisan. Wa ruwiya canhu raximahu llahu aydan annahu qaal, mar labaad waxaa laga wariyey inuu yidhi: asbaxa man idaa carafa sunnata facarafaha gariiba wa aqrabu minhu man yacrifuha. Wuxuu waa bariistay qofka sunnada bartaa mid baranaya isagoo waageeniya, waxaa ka sii qariibsan ka garanaya ee cilmi u leh ee aan baranayn markaa. Wa qaala Sufyaan Athawriyu raximah llahu, Sufyaan Athawri isna wuxuu yidhi: istawsuu biahli sunnati fainahum ghurabaa. Aqbala dardaarankan ahlu sunnaha idin dardaarmaya, khayr aqbala, waa waageeniye. Siinkii dalabiga ahaabaa ku jira istawsuu weeyaan. Marka istawsuu waa dardaarankaygan aqbala, ee ma aha istawsuu waxaan idiin dardaarmaya maha macnaheedu. Istawsuu binnisaa'i khayran, dardaarankan dumarka khayr idiin dardaarmaya aqbala macnaheedu weeye, ee maaha dumarkan khayr idiin dardaarmaya. Wuxuu yihi Ibn Rajab isagoo hadalkaas soo khulaasaynaya: wa muraadu haaulaa'i a'immati bisunna, a'immadaas dhowrka ahi sunnada waxay uga jeedaan dariiqatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, waddadii nebiga, alatii kaana calayha huwa waasxaabuhu saalimatu min ashubuhaati washahawaat, waddadaasoo Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu ay ku sugnaayeen oo ka badbaaday laba xanuunoo waaweyn. Xanuunka koowaad waa bidcooyin, xanuunka labaadna waa macsiyo. Shubahaadku waa bidco, shahawaadkuna waa macaasida. Kitaabkiisa la yidhaahdo Kashfu lgurba fii wasfi ahli lgurba, safxadda 316 ilaa 19, hadal intan ka ballaadhan oo ka qurux badan buu ku yidhi, falyuraajac. Nasiixada toddobaad: laa yacrifu alxaqa Man laa yacrifu haadihi alarbacati umuur, xaqa garan maayo, baran maayo, fahmi maayo, weelayn maayo, raacina maayo, ilaa qofka afartan arrimood barta mooyaane. Afartan ilaa aada ogaato xaq garan maysid. Niyadda taa ka saar. Aluula alikhlaasu, ta koowaad waa camal kasta inaad Ilahay dartii u qabato. Athaaniyatu alfahmu, arrinta labaadna waa inaad fahanto. Althaalithatu alinsaafu, ta saddexaadna waa inaad cadaalad samayso. Alraabicatu alxirsu calaa macrifati alxaqi wa shiddati adacwati ilayh, waa inaad xaqii si daran u dalabto barashadiisa, xoog aad cilmi badan u yeelato, iyo inaad ku baaqdo ood ku dadaasho. Wuxuu yidhi Sadiiq Xasan Qaan raximah llah: wainamaa yacrifu alxaqa man jamaca khamsata awsaafin acdamuha alikhlaasu walfahmu walinsaafu, waraabicuha wa huwa aqaluha wujuuda wa akharuha fuqdaana alxirsu calaa macrifati alxaqi wa shiddati adacwati ilaa dalika. Wuxuu yidhi xaqa wuxuunbaa garta, cid kale ma garatee. Qof shan arrimood laga helo waxa ugu muhiimsan Ilaahay dartii camalka u qabo, fahan, cadaaladha lagaa helo, aad iyo aad ugu dadaal barashadiisa, kuna baaq. Wuxuu ku yidhi kitaabkiisa lahdo Qatfu Thamar, safxadda 154. Nasiixada sideedaad waxay tahay cid kasta oo xaqa ka luntay, kullu man dalla can alxaqi fainamaa huwa litafriiطihi, qof kastaoo xaqa ka lumay wuxuu uga lumay gaabin uu ka gaabiyey. Haddaba fiirso, ciddu doona ha noqdo, qof kasta oo xaqa ka lumay wuxuu uga lumay gaabin uu ka gaabiyey. Ha noqoto barasho, ha noqoto ku dhaqan, ha noqoto fahan, ha noqoto dayday, ha noqoto weelayn, ha noqoto xifdi, xaqa wuu ka gaabiyey. Xaqu ma qarsoona. Ilaahay wuxuu ihi subxaanah: bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Intooda badani xaqa garan maayaan buu Ilahay yidhi, garan maayaan. Sababtu maxay tahy? Xaqaa qarsoon may. Ilaahay wuxuu yidhi fahum mucriduun, iyagaa jeedsaday. Xaqu ma qarsoona, xaqii maray ka jeedsadeen baa laga leexiyey. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markay iisheen baa Ilaahay quluubtoodii ka iiliyey xaqii. Ileen wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegay inay qalbiyadu faraha Ilahay ku jiraan. Wuu inoo iman doonaa xadiidkaasi. Sheekhulislaam Ibn Taymiya wuxuu yihi raximah llah: laakin yanbagii an yucrafa ana caamata man dalla fi hada albaabi aw cajaza fiihi can macrifati alxaqi fainama huwa litafriiطihi fi itibaaci ma jaءa bihi rasuulu sala allahu calayh wasalama wa tarki alnadari walistidlaali almuusi ila macrifatihi, falama acraduu can kitaabi illahi daluu, kama qaala tacaala libanii aadama: faima ya'tiyanakum minii hudaa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqى wman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu ywma alqiyaamati acmaa. Qaala ibnu Cabaasin raximah llah: takafala allahu liman qara'a alqur'aana wacamila bima fiih an laa yadila fi اdunya walaa yashqى fi alaakhira, wa qara'a hadihi alaaya. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya, waxaa la gudboon buu yidhi qofka inuu ogaado cid kastoo xaqa ka luntay amaba garan weyday, ujeeddada uga luntay waa xaquu ka gaabiyey, raacitaankii rasuulkuu ka gaabiyey, eegid iyo deliishii gaadhsiinaya xaqa inuu gartuu ka gaabiyey, kitaabkii Ilaahay maray ka jeedsadeen baa la leexiyey. Ilaahay baa bani aadamka ku yidhi hadduu hanuun xaggayga idinka yimaado ka raacaa, haddaba u fiirso, faman ittabaca hudaaya, ka raaca hanuunkaygu, falaa yadilu walaa yashqa baa la yidhi, ma lumayo, laakiin ka raaci waaya waa ka lumaya. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankaa, ka jidka xaqa ah oo dikriga iyo qur'aanka ah ka leexdaana nolol cidhiyuu gelaya. Kadib waxaa la sheegay maalinta qiyaame in la indhatirayo. Ibnu Cabaas wuxuu radi allahu canhuma, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo u kafaalo qaaday weliba cid kastoo qur-aanka akhrida oo ku dhaqanta inaanu adduunyada lumin, aakhirana guuldarraysan. Kadib ayaddaasuu akhriyey, Majmuuc Fataawa saddexaad, safxadda 100 iyo 314. Nasiixada sagaalaad waxay tahay: laa tatlub iri'aasa, madaxtinimaha raadin weligaa. Ri'aasaduna ma aha ri'aasada madaxtooyada la fuule, acdamu ri'aasaati ri'aasat ddiin, madaxnimada ugu weyni waa madaxnimada diinta. Hadduu Ilaahay madax kaa dhigo adoo diin garanayo, cilmi u leh, waa iska alxamdu lilaahi. Salafku inkastay ka carari jireen, haddana adigu ha raadin inaad ra'si noqoto, madax noqoto oo diinta lagugu ixtiraamo oo markaad meel soo gasho lagu banneeyo oo lagu weyneeyo. Ha raadintaa. Haddaad taa raadisa, baatil baad ku dhici doontaa.
Waata rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: qofka raadiya wukila ilayha, waa loo wakiishaa, iyadaa loo wakiishaa, faraha looga qaadaa. Wuxuu uhi Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: وطالب الرئاسة ولو بالباطل ترضيه الكلمة التي فيها تعظيمه وإن كانت باطلة، وتغضبه الكلمة التي فيها ذمه وإن كانت حقا. Wuxuu yidhi qofka madaxtinimo doonaya baatilba ha ku doona e, kelimadda xun ayaa farax gelisa, kelimadda wanaagsanina way cadhag gelisaa. Haddii laga yar cadhaysiiyo, yuqiimu dunya walaa yuqciduha. Qaala wuxuu yidhi haddaba: waalmu'minu turdiihi kalimatu alxaqi lahu calayh. Qofka muuminkaana kelimadda xaqi isaga did ha ku hato, ha ka soo horjeedo ama isaga ha waafaqsanaatee, kelimadda xaqaa baa ku filan. Wa tuqdibuhu kalimatu lbaatili lahu calayhi, kelimadda baatilkiina way cadho gelisaa, ama isaga ha u jirta ama ha ka jirtee. Lianna Allaha tacaala yuxibu alxaqa wasidqa waalcadla wayubqidu alkadib waaldulma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecelayay xaqa iyo runta iyo cadaaladda, wuxuu necab yahay dulmiga iyo beenta. Labada Ilahay waa necbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhacday ninkii la odhan jiray Miswar ibnu Makhrama ayaa u yimid Abujahl, abtibuu ahaa, oo waxaa la yidhi Abujahl walaashii baa dhashay Miswar ibnu Makhrama. Wuxuu ku yidhi: abti, Nebi Maxamed maxaad u rumayn weydeen? Ma been baad ku tuhmaysaa? Maxaad uga gaalowday? Abujahl wuxuu ku yidhi: yabna ukhtii buu yidhi, inankan abtiga u hayow, tanaasacnaa naxnu wa banuu Haashimin sharaf, annaga iyo reer Bani Haashim waxaanu ku tartannay sharafta, kaayaga laandheera ah ee magac iyo maamuus dadka ka mutaysa si loo ogaado waan tartannay buu yidhi. Fa acamuu wa acamna, dad bay quudiyeen, annaguna waanu quudinay. Wasaqow wasaqayna, dad bay waraabiyeen, annaguna waa waraabinay. Wa ajaaruu wa ajarna, way magan geliyeenoo waan magan gelinay. Xataa idaa tajahaynaa cala rukabi, ilaa aanu jilba joogsannay, wa kunnaa ka farasay rihaanin, oo aanu noqonnay sidii labadii farasee rahanka loo dhigay midna uu badin waayey oo kale. Markaanu simanay buuhi ee midba ka kale uu ka badin waayey, laba reer oo siman aan noqonnay. Qaaluu minaa nebiyun, waxay noogu faaneen buuhi nebi inuu ka soo baxay iyaga. Waxay dhahdeen: annagaa idinka wanaagsanoo nebi baan idin dheernay, idinku bilaa nebi baa tihiin. Qaala wuxuu yidhi: famataa yudraku mila haadihi, haddaan rumeeyo maanta goormaanu gaari doonaa reerkaa? Markaa wuxuu yihi: si aanu u simanno lugtaan qabanaya bui, waan la digaya gebigoodiba ilaa nebi naga soo baxa bui, Nebi Maxamed rumayna alayh isalaatu wasalaam. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Ibnul Qayyim raximah llah ayaa wuxuu ku soo raray qisadaas Miswar ibn Makhrama, Miftaaxu Daari Sacaada, juska koobaad, safxadda 93. Abu Taalib Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna aad buu u jeclaa, wuu difaaci jiray oo wuu ilaalin jiray. Diinta Nebi Maxamed ma jeclayn, waa loo soo dhaafi waayey Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, dhib yarna waa la gaadhsiin waayey. Xataa isaga oo Quraysh u faanaya oo diinta inankuu adeerka u yahay inay wanaagsantahay ammaanaya, walow han cibaade eh, wuxuu yidhi: walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina, falowla almalaamatu aw xidaarii subbatin lawajadtanii samxan bidaka mubiina. Wuxuu yidhi: wallaahi diinta Nebi Maxamed waa diimaha adduunka dul yaalla ta ugu wanaagsan. Xataa tuu haystay wuu caayay moogta. Wallaahi haddaanan ceeb ka baqayn ama aanan canaan ka baqayn, si fiican baan u geli waan caddayn inay xaq tahay, laakiin ceeb iyo canaan baan uga tegayaa labadaa. Nebi Maxamed waxaa loo soo sheegay Abu Taalib inuu sakaraad yahay. Rasuulku wuxuu yimid Abujahl iyo qaar kaloo dul taagan Abu Taalib. Wuxuu ku yidhi: yaa camu, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan ashhadu laka biha cinda Allah. Adeero, laa ilaaha ila Allah dhe, waa kelimad Ilaahay agtiisaan kuugu doodi doonay, camal kaleba ha qaban, laa ilaha illa qula dhe bes. Abujahl iyo nimankii kale waxay ku yidhaahdeen: atarqibu can millati Cabdilmutalib? Ma intaad intaasoo dhan ku soo gowdaad maanta diintaadii ka caray, diintii aabbaha? Dabeetna intuu Nebi Maxamed eeguu ku yidhi: huwa calaa millati Cabdilmuطalibi wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ku yidhi Abu Taalib: diinta Cabdilmuddalib buu iskaga sugnaanayaa, laa ilaaha ila Allahna waan diiday. Nebi Maxamed buu ku yidhi alayh isalaatu wasalaam, laa ilaaha ila Allah mar raba buu ku yidhi nebiga alayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yidhi: amaa ana wallahi la astakfiranna laka maa lam unha canka. Anigu miya haddaba Ilaahay dembi dhaaf baan kuu weydiin doonaa haddaan lay diidin. Nabi Maxamed waaba loo diiday calayh isalaatu wasalaam. Waxaa lagu yidhi: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Hanuunin maysid baa lagu yihi kaad jeceshay, waa hidaayatu tawfiiq weeyi. Inaka laa tahdi man axbabta waa Abu Taalib iyo keyrkii. Nasiixada waa muhim weeyi. Madaxtinimo doonku ama maal raadis ama magac raadis waxyaabaha ugu daran weeye qofka diintiisa seejiya. Xadiisu di'baani ljaa'icaani, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa di'baani jaa'icaani ursila calaa ghanamin biafsada laha min xirsi almu'mini cala alsharafi waalmaali lidiinihi. Ma jiraan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam laba yey oo gaajaysan oo adhi loo diray, hadday jiraan labadaas siday adhiga u fasahaadiyaan si ka daran ayay u fasahaadisaa magacdoonka iyo maaldoonku qofka diintiisa u fasahaadisaa. Qof ahlu sunno ahaa oo dariiqii xaqa hayay oo ku baaqayey, iska daa inuu noqdo keliya qof dariiqii hayay ku baaqayey oo dadka waxbarayey, weliba midh iyo laba toona maaha, ayaa sida adhiga u sunsumaya inay bidco galaan. War maxay ka dooneen bidcada? Waxaa lagu leeyay in kharashaa loo dhiibay, in maalaa loo dhiibay. Qaarkood inta maal loo ballan qaadaa markay dacwaddii weydaarteen baa maalkiina lagaga baxay, maalla looma dhiibin. Laa abqow diinan walaa abqow dunya, diinna may baaqi yeelan, adduunya baaqi yeelan. Xaqa ku sugnow oo marna ha ka dhaqdhaqaaqin. Dardaaranka tobanaad wuxuu yahay: facalayka biaacati wa iyaaka waalmacsiya. Ku dadaal wixii Ilaahay ku faray inaad fartoonaato, iska ilaali wixii lagaa reebay inaad ku dhaqantood la timaado. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah llah: faina aطaacata nuuru walmacsiyata dulma, wakulamaa qawiyat الظulmatu isdaadat xayratuhu xataa yaqaca fi lbidaci waaldalaalaati walumuuri almuhlikati walaa yashcur, kaacmaa ukhrija fii dulmati alleyli yamshi waxdah, wataqwى hadihi الظulmatu xataa tadhara fi lcayni, ثuma taqwى xataa tacluwa alwajha watasira sawaada fi lwajhi xataa yaraahu kulu axadi. Aljawaab alkaafi, safxadda 35. Wuxuu yihi Ibnulqayim: qofku inuu Ilaahay ateeco, amarkiisa qaataa waa nuur, inuu amarka ka tagaana waa madow. Mar kasta oo madowgaasi ku kordhoo dembi uu sameeyo, qofka baadidiisa iyo lumitaankiisa iyo isqowgiisa kordhaya, ilaa uu bidcooyinka iyo baadiyaha ku dhaco iyo arrimaha halaagaya isagoon garanahayn, sidii qof indhala oo habeen madow la soo saaro madowgaa dhex socda. Madowgaasina wuxuu sii kordhayaa buu ihi mar walba ilaa isha uu daboolo, haddana wuu sii kordhayaa ilaa uu wejiga madoobeeyo, ilaa wejigiisa madowga macsiyadu uu ka muuqdo oo uu hadheeyo, ilaa qof kastoo arka uu garto inuu yahay qofkaas qof ahlumacaasiya. Macsiyadu way kula degaysaa, waa haddaad macsiyaba mid kale ka dabageyso. Haddaad se toobad ku masaxdo oo toobad keento, inaad liibaanto aad u dhowdahay. Nasiixada 11aad waxay tahay: calayka biliftiqaari ila Allahi subxaanah. Waxaa ku saaran ood ku dadaashaa inaad baahidaada Ilaahay muujisato oo aanad kibrin oo aanad isla weynaan oo aanad isla fagax odhanin. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala, xadiisulqudsiga rasuulku ka warinayay sala allahu caleyh wasalama, Axmed iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidima ay wariyeen: yaa cibaadii kullukum daalun ilaa man hadaytuh fastahduunii ahdikum. Addoommahayga kulligiin baadi baa tihiin, kaan hanuuniye mooye hanuun weydiisaan idin hanuuniye. Wuxuu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: wa xaqiiqatu lamri, arrinta dhabtu waxay tahay buu yidhi, ana alcabda muftaqirun ila maa yas'aluhu min alcilmi walhuda, daalibun saa'ilun, fabidikri illahi waliftiqaari ilayhi yahdiihi illahu wayadulluh. Wuxuu yidhi addoonku xaqiiqada saarani waxay tahay inuu Ilaahay u baahan yahay, inuu weydiisto, inuu Ilaahay cilmi baro, inuu hanuuniyo, Ilaahay inuu weydiisto. Addoonku khayr oo dhan waxa ugu kaalmaynaya inuu Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala, oo inuu baahan yahay uu muujisto Ilaahay, inuu Ilaahay u baahan yahay. Taasi waxay keenaysaa in Ilaahay uu hanuuniyo, xaqa uu tuso. Wa kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaquul, nebiguna wuxuu odhan jiray: ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika inaka tahdi man tashaau ila siraati mustaqiim. Ilaahayow igu hanuuni wixii la isku khilaafay inta xaqa ah, adigu waxaa tay kaku hanuuniyo jidka toosan cidda uu doonee. Muslim baa wariyey oo ku wariyey saxiixiisa. Hadalkaa Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawa jidka afraad safxadda 39 buu ku yidhi. Dardaaranka 12aad: udcu ila Allahi subxaanah, dadka ugu baaq xaqa oo diinta u sheeg inta aad garanaysa adoon ka baxahayn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Udcu ilaa sabiili rabbika, dadka ugu baaq jidka Rabbiga, jid kale ma aha. Kooxo iyo bidac iyo ahlulbidac iyo xisbiyiin dacwadooda ugu baaq maaha. Waa dariiqii xaqa ahaa, waa sabiili rabbika, waa sabiilu ahli sunnati walathar. Wuxuu yihi Ibnu Qayim raximah llah: kama ana hidaayatahu lilgayri wa tacliimahu wa nusxahu yaftaxu lahu baaba alhidaayati, faina aljaza'a min jinsi alcamal, fakulamaa hadaa gayrahu wacallamahu hadaahu allahu wacallamah, fayasiiru haadiyan mahdiya. Kitaabkiisa Risaalatu Ibnulqayim, safxada 10aad, wuxuu yihi Ibnu Qayim raximah llah: qofku mar kastuu cid hanuuniyo oo waxbaro, albaabada hanuunka albaab ka mid Ilahay u furaa, waayo abaalmarintu waxay la nooctay camalku qofku qabanayo. Mar kastuu cid hanuuniyo oo baro wax, Ilaahay baa hanuuniyo wax bara, ilaa uu noqdo mid hanuuniyo oo hanuunsan, ilaa uu noqdo qofku. Dardaaranka 13aad wuxuu yahay: facalayka bisadaqati, faina sadaqata min jinsi alqitaal. Sadaqada la bax, wixii aad awooddo, koobiyaan ha noqotee. Sadaqadu jinsiga qitaalkay la mid tahay, dagaalka. Wuxuu uhi Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya raximah llah: faina asadaqata min jinsi alqitaal. Sadaqadu waa nooca dagaalka noocyadiisa nooc ka mid ah. Faljabaanu yarjufu, fulaygu wuu gariiraa, washujaacu yahbutu, ka geesigina wuu sugnaadaa, wixii la bixinayo bixiyaa. Wuxuu hadalkaa ku yidhi Majmuuc Fataawa, juska 14, safxadda 95. Ilaahayna in badan buu ina faray sadaqada in lala baxo. Waxaaba la yidhi haddaad muujisataan iyo haddaad qarsataan labadaba Ilahay waa ogyi. In tubduu sadaqaati fanicimmaa hi, wain tukfuuha wa tuutuuha alfuqara'a fahuwa khayru lakum. Haddaad qarisaan iyo haddaad muujisataanba labaduba Ilaahay waa idinka aqbalaya. Keliya waxaad ka ilaalinaysaa istusnimada un, intaas maa muhiima. Nasiixada 14aad waxay tahay: facalayka bilqur'aani waaliimaan. Waxaad ku dadaashaa laba arrimood: Qur-aanka xifdigiisa iyo cilmiga barashadiisa. Ma kala hadhayaan. Ha isku day inaad Qur-aankoo qura xafido oo aad tiraa Qur-aankoo quran xafidaya, kadibna halkaasaa diinta kaga hadhaya. Qofka Qur-aankaoo keliya xafida isagoo macnihiisii aan garanayn, axaadiista rasuulka aan garanaynin, waxaa fudud inuu hore u lumo oo aanu hanuunsanaan un toosnaan. Waayo macaanida Qur-aanku waa ujeeddada Qur-aanka loo soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Kitaabka Qur-aankii waa kitaab aan kugu soo dejinay, Nebi Maxamedow, isagoo barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, si aayaadka ay ugu waantoobaan iyo si ay u fahmaan oo u weeleeyaan dadka caqliga lihi. Keliya maaha inaad barato, waa inaad xifdido, waa inaad macnihiisii barato, waa inaad u fiirfiirsato. Dee maad u fiirfiirsan kartaa hadaad macnihi garanayn? Jawaabtu waa maya. Sheekhu Alalbani wuxuu tasiixiyey axaadiis tilmaamaysa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka Qur-aanka keliya xafida inay munaafiqiin u badan yihiin. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: akharu munaafiqi ummatii quraa'uha. Munaafiqiinta ummaddayda waxa u badan dadka Qur-aanka akhriya, Qur-aanka xafida ee aan wax kala garanayn, Qur-aanka akhrintiisa mooyaane cilmi kale aan lahayn. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximah llah isagoo taa sharaxaya: falinsaanu qad yu'taa iimaana maca naqsi cilmihi. Qofka insaanka ah waxaa laga yaabaa in iimaan la siiyey isagoo cilmigiisu uu dhiman yahay. Famithlu hada aliimaani qad yurfacu min sadrihi. Iimaanka waxa macquula in laabtiisa laga laabo, ka iimaani bani Israa'iila lamaa ra'w alcijla, sida iimaankii reer Bani Israiil markay arkeen dibigii. Wa ama man uutiya alcilma maca aliimaani fahada laa yurfacu min sadrih. Laakiin qofka cilmi iyo Qur'aan kulmista iyo iimaan lagama yaabo laabtiisa in laga rafciyo. Bal u fiirso, inta badan dadka ahlu sunnaha ama dadka sunnada u nisbo sheegtay ee xisbiyiinta ama ictisaam dheh ama keyrkoodba dheh dabagalay ee raacay ee ku dagmay waa dadka Qur-aan qura garanayaan cilmi kale lahayn ee jaahiliinta ah. Qaala wuxuu yidhi: wamithlu hada laa yartadu can alislaami qatu. Qofka cilmi iyo Qur'aan iyo iimaan laysku siiyey weligii diinta kama ridoobo, bikhilaafi mujarad alqur'aani, Qur'aan keliya qofka garanaya marka laga reebo, aw mujarad iliimaani, ama rumayn keliya qofka haysta, faina hada qad yartaficu, kaasi inuu ka dulqaadmaa laga yaabaa. Fahada huwa alwaaqicu buu yihi, taasi waa mid dhacday oo la arko. Laakin akharu maa najidu riddata fi man cindahu qur'aanu bilaa cilmin wa iimaanu, aw man cindahu iimaanu bilaa cilmin wa qur'aan. Inta ugu badanee diinta ka ridowdaynu haynaa waxay yihiin buu yidhi dad Qur'aan keliya garanaya oo cilmi kalaan lahayn, ama dad rumaysanu Ilaahay oo Qur-aankii aan garanayn iyo cilmigii kale. Wuxu uhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: fa amaa man uutiya alqur'aana waaliimaan, Qofka Qur-aanka iyo cilmigiisa la wada siiyey, faxasala fiihi alcilmu, ee cilmi bartay, fahada laa yurfacu min sadrihi, wallahu aclam. Iimaanku laabtiisa marnaba kama rafcismo, lagama qaado. Majmuuc Fatawa 18 safxadda 305. Naseexada 15aad waxay tahay: facalayka bimaxabati illaah. Waxaa ku saaran inaad Ilaahay jeclaato iyo cidda Ilaahay jecele Ilaahay uu jecel yihi. Qof mu'mina oo cilmi leh oo diintii baranaya oo dadkii baraya oo Qur-aankii garanaya haddaad aragto oo Ilaahay dartii aad u jeclaato, hadduu ahlu sunno kuu sheegto wax kale xataa qarsanayo, Ilaahay kuu qaban maayo ilaa aad ogaato waxa uu qarsanayo. Inaad baadhbaadho laabtiisa laguma saarin. Wuxuu yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: walow axaba arajula lima dahara lahu min alkhayr aladii yuxibuhu Allahu warasuuluhu, ahaabahu Allahu tacaala calaa maxabati maa yuxibuhu Allahu warasuuluhu. Hadduu qof u jeclaado wixii uga muuqday oo khayr iyo jacaylka Ilaahaya, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa taa, macnaa Ilaahay amarkiisa inuu qaatay, rasuulka inuu amarkiisa qaatay calayh isalaatu wasalaam. Wain lam yaclam xaqiiqata baatinihi, waxa u qarsoon bayaanu ogaaneyn, faina alasla huwa xub ullah, ujeeddadu waa jacaylka Ilaahay, wa xubu maa yuxibuhu Allah, iyo Ilaahay wuxuu jecel yahay inuu jeclaado. Faman axaba Allaha wa axaba maa yuxibuhu Allah kaana min awliyaai illaah. Qofka Ilaahay jeclaada, wuxuu Ilaahay jeceliyeyna jeclaadaa, awliyada Ilaahay weeyi. Majmuuc Fataawa juzka 18 safxada 315. Dardaaranka 16aad: is'al illaaha habaat. Ilaahay weydiisay inuu xaqa kugu sugo, ha kala daalintaa. Yaziidin Raqaashi wuxuu ka wariyey Anas bin Maalik radi Allahu canhu inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalama yukthiru an yaquula: allahuma habit qalbii calaa diinik. Wuxuu yidhi Anas bin Maalik, Nebi Maxamed wuxuu badin jiray inuu yidhaahdo: Ilaahayow, qalbigayga diintaada ku sug. Faqaala rajulu: yaa rasuula Allahi, takhaafu calaynaa? Nin baa ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay baad sugnaansho weydiisataaye, ma annagaad noo baqanaysaa? Waqad aamanaa bika, annagoo adiga ku rumaynay, wa sadaqnaaka bimaa ji'ta bihi, kuuna rumaynay waxaad noola timid. Faqaala, wuxuu rasuulku yidhi: ina alquluuba, qalbiyadu, bayna isbacayni min asaabici araxmaani caza wajalla yuqallibuhaa, laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah ayay ku jiraanoo siduu doonu u gedgediyaa. Wa ashaara alacmashu biasbacayhi, Acmash labadiisa farood buu ku tilmaamay. Xadiidka Bukhaari oo Adab almufradka ku wariyey ayaa soo saaray. Sheekh Naasir Saxiixu Dhilaal Iljanna wuxuu yihi waa saxiix. Alusbuc, isbic iyo asbic iyo usbuc iyo asbac iyo isbic, inta waa la akhriyi karaa, mid kasta waa muhallath, hamsaha iyo ba'du waa muhallath. Nasiixada 17aad waxay tahay: ixdar min ataswiir, iska jir sawirada, inaad isa sawirto iyo inaad cid sawirto, kamarad ku sawir ama mobil ku sawir ama gacan ku sawir ama dhul ku sawiro, shay ruux le quraanjana ha u yaraatee inaad sawirto iska ilaali. Xaaraan aan bannaanayn weeye sida asalka ah. Abi Saalix wuxuu ka wariyey Abi Hureyre inuu rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa bal kuwaysa sawirayow aadu dhuuxa, yakhruju cunuqun min annaari yowma alqiyaama, maalinta qiyaame luqun baa naarta ka soo baxaysa, lahaa caynaani tubsiraani, laba indhooday wax ku aragta leh, wa udunaani tasmacaani, laba dhegooday wax ku maqasho leh, wa lisaanun yandiqu, carabay ku hadashana leh. Yaquulu, wuxuu odhanayaa carabkaasi: innii wukiltu bihalaatin, luquntan haddaan ahay saddex baa lay tala saartay inaan burburiyo. Kow, bikulli jabbaarin caniid, mid kasta oo wax burburiyo madax adag oo kibraaniya, wa bikulli man dacaa maca Allahi ilaahan aakhar, iyo mid kastoo cidaan Ilaahay ahayn caabuda, wa bilmusawiriin, iyo kuwa isa sawira, wax sawira. Guriguu sawiryaalo malaa'igma soo gasho, rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Axmed baa musnadkiisa ku wariyey, Saxiixuljaamica Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah. Nasiixada 18aad waxay tahay: ijtahid fi nawaafil, ku dadaal sunnayaasha. Haddaad shantii salaadood ee waajibaadkahaa ka adkaato, waxaa lagaa rabaa inaad nawaafilu taacaad ku dadaasho. Waxa uga horeeya 12-ka nawaafisha ah, afar duhur ka horeeya, laba ka dambeeya waa lix, laba maqrib ka dambeeya waa sideed, Laba cishaayi ka dambeeya waa 10, laba subax ka horeeya waa 12. 12-kaa ku dadaal, ka la yimaada guri baa jannada looga dhisaa, salaadihiisiina waa loogu buuxiyaa. Wuxuu ka wariyey Cabdilcasiis ibnu Muslim Anas bin Maalik inuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salla alghadaati fii jamaaca, qofka salaada subax masaajidka ku tukadaya jamca, uma qacada yadkuru allaha xataa tatluca shamsu, kadibna masjidka iska sii fadhiya inta cadceedu ka soo baxayso, uma sallaa rakcatayni, kadibna laba ragcadood tukada, kaanat lahu ka ajri xajatin wa cumratin, wuxuu leeyahay ajar xaj iyo cumro. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: taamatin taamatin taama. Wuxuu rasuulku dhammaystiran, dhammaystiran, dhammaystiran. Tirmidi baa jaamiciisa ku wariyey. Sheekh Albani wuxuu yihi waa xadiid saxiixa, silsilatu saxiixa. Sidoo kale Ibnu Baas wuxu yhi waa xadiid haabita. Ibnu Cuthaymiin isna wuxu yhi waa xadiid haabit ah. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim raximah llah: waxadartu shaykha alislaam Ibnu Taymiyata maratan sala alfajra ثuma jalasa yadkuru allaha ilaa qariib min intisaafi alnahaari, ثuma iltafata ilaya waqaal: hadihi gadwatii, low lam atagada alghadaata saqatat quwatii, aw kalaama qariiba min hada. Wuxuu yihi Ibnu Taymiya ugu yimi masaajidka, masaajidkuu fadhiyay ilaa cadceeddu ay soo dheeraatay. Kadibna wuu soo ego, wuxuu igu yidhi: waa qadadaydii, cuntadaydii, haddaanan awoodaysanoo intan aanan la imanin awooddaydaa yaraanayso, aanan fadhiyin salaada subax ilaa ceedu ay soo baxayso. Alwaabil Sayib, safxadda 42aad. Dardaaranka 19aad ee mid qudhuu ka dambeeyo: calayka bisidqi wa iyaaka waalkadib, runta ku dadaal oo beenta iska ilaali. Cabdillaahi bn Mascuud wuxuu rasuulka ka wariyey, Bukhaari iyo Muslim basay saxooda ku soo saareen, inuu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam: calaykum bisidqi, runta ku dadaala, fa ina asidqa yahdi ila albiri, runtu wanaagga idin tusi, wa ina albira yahdii ila aljanna, wanaaggiina jannunbuu idin gaadhsiin, wa ina alcabda layasduqu wayataxara sidqa xataa yuktab cinda Allahi sidiiqa, addoonkuna run buu ku dadaali, run buu sheegi ilaa ilah agtiisa laga qoro run low. Wa iyaakum waalkadiba, beenta iska ilaaliya buu rasulku yuhi alayh isalaatu wasalaam, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu xumaan bay idin tustaa, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, xumaantuna naar baa idin jiida, wa ina alcabda layakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, addoonkuna been buu sheegayo mid kale uu ku dari ilaa ilaah agtiisa laga qoro beenaale. Waa midh subxaanala weeye. Haddii addoonka ilaah agtiisa laga qoro ama addoonta hebel beenaale ama hebleeye beenale, waa ta ugu daran. Wuxuu yidhi Abu Xaatim raximah llah: ina Allaha caza wajalla fadala allisaana calaa saa'iri aljawaarixi warafaca darajatahu wa abaana fadiilatahu bian antaqahu min bayni saa'iri aljawaarixi bitawxiidihi, falaa yajibu lilcaaqili an yucawida aalatan khalaqaha allahu linutqi bitawxiidihi bilkadib, bal yajibu calayhi almudaawamatu biricaayatihi bilizuumi asidqi wma yacuudu calayhi nafcuhu fii daarayhi, liana allisaana yaqtadii maa cuwida, in sidqan fasidqa wain kadiban fakadiba. Rawdat lcuqalaa, 51. Wuxuu yidhi Ilaahay carabka xubnaha kale wuxuu ka siiyey dheeraad iyo gallad, darajadiisana kor buu qaaday. Waayo carabkii wuxuu ku dhawaaqay laa ilaaha ila allah. Kelimadda laa ilaaha ila allah ah meelaan carabkaynoo laga dhawaaqa ma jirto. Bal kelimaddii meeshii soo martay haddaad been iyo gaalnimo soo maraysa, soo dhib maaha. Waa inaad wanaagga iyo runta kula dadaasho, carabkana waxaad caado uga dhigtu caadaystaa, hadday runtii hadday been tahayba. Nasiixada ugu dambaysa: facalayka biraddi cala almukhaalifi lilkitaabi wasunna. Ardayga waxa saaran inuu ku celiyo qofkii kitaabkiiyo sunnaha khilaafay wuxuu ku khilaafay. Cid kasta ha noqoto, aabbaha ha noqdo, hooyada ha noqoto, mucallimkaaga ha noqdo, sheekhaaga ha noqdo, qofkii kitaabkiiyo sunnaha khilaafay waa inaad ku caddayso tara waad khilaaftay kitaabkiiyo sunnihii. Haddaad aragto macallinkaaga bidixda ku cunaya, ka qabo, waxaad tiraa ka daa. Haddaad aragto aabbahayo bidixda ku cabaya cabitaan ama wax ku cunaya, ka daadhe. Radintu meelaha way gashaa lafteeda, ma aha in masale cilmiya la caddeeyo keliya. Wuxuu yidhi Moxamed ibn Yaxya Duhli: samictu Yaxya bnu Maciinin yaquul: addabu can sunnati afdalu min aljihaadi fi sabiili illah. In sunnada la difaaco Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam jihaadka way ka fadli badantay gacan lagu dagaalamo. Faqultu liyaxya, Maxamed ibn Yaxya wuxuu ku leeya Yaxye: alrajulu yunfiqu maalahu wayutcibu nafsahu wayujaahidu fahada afdalu minhu. Wuu la yaabay, war ma nin xoolihiisa bixinaya oo naftiisii bixinaya oo jihaadaya oo dadaalaya ayuu ka kelimad sheegaya uu ka fadli badan uu ka wenye? Qaala: nacam, bikaiir.
Haa buu ku yidhi, weliba in badan kaasaa ka fadli badan. Imaamu Dahabi baa kusoo naqliyey Siyar Aclaam Nubala, juska 10aad, safxadda 518. Wa qaala Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu yihi Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya: almu'minu lilmu'mini kalyadayni tagsilu ixdaahuma alukhraa. Qofka muuminkii qofka kale muuminkaa labadan gacmood oo kale uga dhigan yihin. Tagsilu ixdaahuma alukhraa, labada gacmood midbata kale maydhaa. Waqad laa yanqalicu alwasakhu ilaa bishayin min alkhushuuna. Waxaa laga yaaba markaad farxalanayso in wasakhdu aanay kaa gu'in ilaa aad gacantii xanuujisood xoqdo mooyaane. Qaala wuxuu yidhi: laakin dalika yuujibu min alnadaafati walnucuumati maa naxmadu macahu dalika takhshiin. Laakiin taasi waxay dhexalsiisaa qofka nadaafad iyo dabacsanaan hadhow aynu mahadinayno inaynu xoqnay gacanta oo aynu ka jarnay uskagii. Majmuuc Fataawa, jiska 28, safxadda 53. Isku soo wada duuboo, qofka caqliga lahi 20-kaa dardaaranaynu tilmaannay waxbuu ku qaadan doonaa, waanuu ku camal fali doonaa. Waxaana saara inuu gudbiyo inta kale waddaduu marayana 20-kaa dardaaran ha u maro. Aayaad iyo axaadiis iyo aqwaalba waa soo naqlinay. Ka sheegaya ugu horeeya, kuwa loo sheegaya ku xiga, cidda dhegaysan doonta ama maqli doonta ama loo sheegi doono ama waraaquu gaari doonaan baa kusii xigta. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.